Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin umuur dinya wadiin. Casharkan waxaan filayaa wuxuu noqon doonaa mowduuca ugu dambeeya ee coursekeena. Waxaa loo yaqaanaa Dynamic Hosting Configuration Protocol ama DHCP baa la ydhahaa. DHCP shaqadiisu maxay tahay ayaan isweydiineynaa iyo siduu u shaqeeyaa. Okay, ilaa labkiisaan raacin doonaa haddii la yidhaha. DHCP gu sidiisaba computerkeena, tusaale ahaan haddaan control panelka tagno, for example, inaan practical rasmiya sameynaan rabnaa si ay dadku inoola fahmaan, oo aynu tagno dhinaca iyo networka tusaale ahaan. Okay, network statuskan tag, dhinacan e aad network adapt, change network adapter settings de. For example, LAN hadduu igu xidhiidsan yahay, bartanaan tegayaa. Dabeetana computerkayga wuxuu dooran yahay obtain IP address iyo using following IP address. Haddana IP address halkan siinaya, saasaan u gelinaya, bartaasaan IP addresski gelinaya. IP addressku 223 baa ugu badan. Okay, marka xaggan waxaan gelinayaa obtain baan dooranaya. Obtain waxa weeyaan si automatic ah u hel IP addressyada. Marka DHCP server baa soo bixiya. Haddii static IP aynu isticmaalaynana, toos baan u gelinaynaa. Okay, marka farqigaasa u kala dhexeeya. Marka hadda aan u imaado DHCP gu siduu u shaqeynaya aan imaadno. DHCP sidiisaba allow servers to dynamically distribute, waxa uu ogolaanayaa serverska. Server maxaa noqon doona? Mar dhowaan isweydiineynaa. Waxaa iska hadli doonaa deviceka wifi-ga bixin doona muxuu noqonayaa, sorry, IP addressyada bixin doona muxuu noqonayaa. Marka waxaan leenahay waa server kaasoo bixinaya IP addressyada, si automaticana informationka clientka u siinaya. Wuxuu siinayaa IP addresska, wuxuu siinayaa subnet maska, wuxuu siinayaa default gateway-ga, wuxuu siinayaa DNS serverka. Marka imika haddaan halkan eegno, intaasiba way inooga muuqataa, intaasiba hadda way inooga muuqataa. Haddaan halkan eegno, number one IP addresski halkan lagu qorayaa, subnet maski iyo default gateway-giisii. Then waxaan raacinaynaa followed by DHCP, sorry, waxaa loo yaqaanaa DNS. DNS serverku wuxuu noqonayaa domain name system, oo waxa uu ogolaanaya inuu IP addresska iyo nameka isku bedelo. IP gu networka magac ma yaqaano. Google haddaad Google garaynaysid, Google waxaa loo translate garaynaya IP address, DNS serverkana translate garaynaya. Marka Google DNS serverkeedu waa 88 ama waxa weeyaan 24 iyo 22 ayaa la geliyaa. Marka aday kugu xidhan tahay, haddaad iska dhaaftidna waad iska dayn kartaa. Haddii laakiin Dynamic Hosting Configuration Protocol oo DHCP haddaad isticmaalaysa, isagaa ku siinaya. Advantages buu leeyahay haddaba. Haddii aad haysatid network clients aad u fara badan, inaad IP addressyada soo siiso dhani waa waqti lumis. Sidoo kale IP conflictiga kugu badnaanaya ama IP addressyada isdhexgelaya kugu badnaanaya, waayo human error baa kusoo kordhaya meesha. Taa si looga gadaanto ama looga hortago ayaa loo isticmaalayaa DHCP ga. Marka DHCP gu advantages ku leeyahay waxaa kamid ah centralized network client configurations. Hal device ba clientun ayaa noqonaya centerkii oo qaybinaya IP addressyada. Easy IP address management, IP addressya si fudud baa loo maamuli karaa, waayo adiga IP addressyada u baahantuun baad serverada, tusaalehaan serverkan IP address u gaaraad siinaysaa. Routerkeena waan u sheegnaa, waxaan leenahay ama DNS serverkeena IP ga waa la qaatay, cid yaan la siin. Si fudud baa markaa loo maamuli karaa. Wuxuu reduce garaynayaa network administratorska, administrator ahaan shaqadii uu kaa fududeynaya. Sidoo kale large network support sabna wuxuu ku fiican yahay networkyada aadka u balbalaaran ayuu ku fiican yahay, oo ah macquul maaha in moobilada, tabletyada, laptopyada, sensors deviceska kala duwan ee yaala networka dhexdiisa yaala, IoT deviceska faraha badan leh inaan IP address wada siino. Waxay nooga fudud inaan idhaahno idinku IP addresska ka doontaa waxa loo yaqaano DNS serverkeena. Hal disadvantage buu leeyahay oo routerka uu ku leeyahay inta badan, kaasina waxa weeyaan inuu overload ku keeno, will increase the load of the router. Routerkeeni ayuu culayska ku badinaya. Taasaa disadvantage isaga u noqonaysa. Laakiin advantageka adiga in shaqadii lagaa fududeeyo, DNS serverka ku kaa qaabilaya. Marka DNS serverkeena ayaa leeyahay IP address siita, ku kastoo soo codsada IP address uu siinaya. IP addressku siiyo, mid kale ma siinayo. Haddii in case ay dhacdo conflict IP address, isaga ayaa inta badan xalinaya. Marka processku ku kala qaataan ayaynu qodobada dambe kaga hadli doonaa.